Niman yahow, annaga haddaa wiilal iyo gabdhaba ciyaal iskoolaad noo aadeen, dadka waa ka harnay. Hadday koow yihiin carruurtanada Baydhabo Digil Mirif. Hadda hadday xabad dhacdana, dagaal dhacana, ilmihii iskool ma aadayaan. Si ayna taas u dhalan yaan sisteemka u difaacaya. Ninkii raba ninkan inuu galo oo weeraro, wakhtigiisa markuu dhammaado ha eryaan. Intii ka horraysa looma dhawaan karo. Ninkii u yimaadana waa la dagaalamaya. Micnuhuna waa saan. Madaxweynahan ba haddii la doortay, dad annaga naga mid a, Digil Mirifle ka mid a, yaa system waxay wadaan inay burburiyaan maamulka inta ka jiro. Maamul la burburiyeyna wuxuu leeyahay waa ka saynan, dhibaatuu leeyahay. Marka arrinkaas inaan ummadda mas-uuliyaddaa naga saarane, meesha aan ku abtirsanaynay waa inte inaan imaado oo dadka u sheegana. Qaybta iiga soo toostay waa u imid. Nin dan leh dalkan aan u soo dhimanin, aan u soo rafaadin, aan duur u soo seexay, hadda dibadaha ka yimid yaa oo raba inuu dhibaato inta ka sameeyaa jira. Waa badan yihiin. Lagu kala tago, xabadu ka dhacdo, dhimashadii dhaawac la galo, la kala qaxo, dad ka shaqaynayaa jira. Arrinkaasna inaan ummadda uga digno oo aan gaadhsiino waa u imid. Intaan waxay ka qabtaanna ka qabaa, intaan waxay ka qabto yaana ka qabaa. Nabada caana macaan. Maamulka Koonfur Galbeed oo jiro wakhtigiisii waa dhammaadee, ha is casila, ha taga meesha, ha ka tago. Nin lahaaba jira. Waxaana fiican ninka xataa hadduu meesha ka tegaayo markuu wakhtigiisa dhammaystirlay, sidii kii hadda lala tartamayo oo kale, yaa nidaamku ku fiican yahay. Wixii intaa ka horreeya wax dhibaato wato waayo, wax dhibaato watana Allaha naga koriye. Arrinkii jiraa kana, akhyaari, idinkuna waad ogtihiin, waxgarado waa ogtihiin, culumay waa ogtihiin. Xamaraa lagu shirahayaa, qaybin ka mid aha ku shirayso, waad garanaysaan. Ragga hadlaaya waa taqaanaan. Hadday fiican tahana waa fiican tahay oo arrinkaa waa fiican yahay aan leenahana inaan sheegno. Hadduu xun yahayna inaan nidhaa arrinkaas oo aan qabno, arrinkaa waa xun yahay nimay oo arrinta ayadaa hanoo keeninoo joojiya. Samacii basarba sidii loola hadli karo loola hadlo. Arrinkaan u imid waa intaas. Dadkaana waxa la isugu yeeray waa intaas. Waa nabadoonnadanadii halkaan deganaa. Waxa Baydhabo ee Xamar lagu shirinaayo qaybtii ka hartay waaba intaan. Inta hartayna hadalaan ka rabnaa. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeedna raggaa fadhiyo, wasiiraa fadhiyo, odayaal dadkaan usoo dhintayaa fadhiyo. Ayaga hadalkoodana waa dhegaysanaynaa. Ninka dadka u dheer dalkaan, dadkan iyo dalkan inuu horumaro dartiis aabbihiis yaa lagu dilay, waad ogtihiin, oo hadda halkaa fadhiyo. Taariikhdu waxbay qoraysaa. Marka arrinkii jiraa kana, wabilaahi tawfiiq. Hadalku waa ku dheeraaday. Akhyaarta iyo odayaasha iyo culummada iyo nabaddoonnadan siiyey. Socdaalkaygana waa intaa. Wabilaahi tawfiiq.